Cabdicasiis Xaashi Cali.
Degmada Balambal ee gobolka Galguduud ayaa noqotay degmadii saddexaad oo ka tirsan Galmudug oo uu ka hirgalay nidaamka dowladaha hoose ee isdoorashada golo deegaan, kadib muddo dheer oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug ay ka waday degmada Balambal qabanqaabada iyo soo xulista golo deegaan ee doorashada guddoonka degmada Balambal. Doorashada guddoomiyaha degmada Balambal oo loo diiwaangeliyey in ay ku loolamaan saddex musharax ayaa codeynta ka hor waxaa ka haray tartanka oo tanaasulay Maxamed Garaad, taasoo keentay inay isu soo haraan Cabdicasiis Xaashi Cali oo ku magac dheer Iraad iyo Maxamed Yuusuf Axmed. Waxaana guuleystay oo gabagabadii guusha tartanka xildhibaanada codkooda ay ku soo saareen guddoomiyaha degmada Balambal, kaasi oo noqday Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad iyo ku-xigeenkiisa Jaamac Maxamed Diini.
Musharaxa koowaad Maxamed Yuusuf Cali wuxuu helay 5 cod, halka musharax Cabdicasiis Xaashi Cali uu helay 12 cod, taasoo ka dhigaysa in Cabdicasiis Xaashi Cali uu yahay gudoomiyaha cusub ee degmada Balanbale.
Madasha ay ka dhacaysay doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug, guddoomiyihii hore ee degmada Balambal oo dhowaan xilka wareejin raba, marti sharaf lagu casuumay munaasabadan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Balambal. Maxamed Yuusuf Axmed oo ahaa musharaxa ku haray tartanka ee xilka guddoomiyaha looga guuleystay ayaa hadal kooban uu ka jeediyey waxa uu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Xilka waa loo tartamaa, qof baana ku guulaysta. Qofka ku guulaystana looxul maxfuudku ku qoran yahay. Cid qasab ku heshaa ma jirto, cid baa halka la yidhaha rabitaan ku heshaana ma jirto. Allah bixiya, Allana wuxuu u gartay Iraad Xaashi Cali. Waxaan leeyahay reer Balanbal oo kula shaqeeya, mas-uuliyad weyn buu qaaday. Adinkana waxaa la rabaa garbihiisa inaad noqotaan, la shaqaysaan, aan la wada shaqayno. Waan garab taagannahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo, hambalyo.
Cabdicasiis Xaashi Cali, guddoomiyaha la doortay ee degmada Balambal, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa muddo xileedka 4ta sano ah ee loo doortay xilka guddoomiyaha.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa xildhibaanadii i doortay, kuwii aani dooranna aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waan dadaali doonaa. Waa ammaano la ii dhiibay inay mas-uuliyaddaas aan qaaday ay ila qaadaan oo igu garab galaan.
Gabagabadii ayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo soo xiray munaasabadda, waxa uu soo dhoweeyey xubnaha la doortay.
Waxaan caawa u hambalyeynaynaa, u xafladeynaynaa munaasabadan muhiimka ah oo aan ku dooranay guddoomiyihii degmada ama maayirka degmada Balanbale, Cabdicasiis Xaashi, iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama maayir ku-xigeenkii Jaamac. Caawa runtii waxaan is leenahay waa guul u soo hoyatay, waa guul weyn oo Balanballe u soo hoyatay, waa guul Galmudug u soo hoyatay. Waxaan is leenahay waa guul u soo hoyatay shacbiga reer Balanballe oo muddo dheer sugahayay munaasabadan oo kale. Waxaa ku xigi doona munaasabadda munaasabadii kale oo caleemasaarka, una ka soo qaybgeli doono madaxda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Balanballe sidii aad noola shaqayseen iyo dhammaan xildhibaanada doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balambal.